Saxaabey, waxaan dubayaa cambaaburkii, weliba siduu u faxay kuma faraxsani. Daawahaygaad igu taqaaneena maaha, maanta waa daawo yaro iska maqla ah waxaan ku dubaayay, insha Allah. Marka la socod wanaagsan. Siira bildhiica bildhiicale, ana maqlaa waxba kuma dubi aqaano, been inii sheegi maayo, inaan ii faanana ha iga sugina. Khadra kulli walba waxaa la ay xaaja كلمتها بالحقيقية، ما فهمتين؟ أنا بكلم بالحقيقة باش ما فيش كذب عندي أنا. فهمت عليكم يا ناس كلكم. Saasaan kusoo wadaynaa, shiilimaadkiyaa dhiman, bacda shiilimaadaan isku soo noqon hoynaa. Fahamteen? Bacda shiilimaad baa la isku soo noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaa caalamka kaga nooshiin. Waa walaashin Khadra iyo mar kale muuqaal cusub. Waxaan wadaa maanta codsi gabdhaha TikTok gaar ahaan ay iga codsadeen. Waxay igu dhaheen qaarkood gabdho walaalahaya, waxay igu dhaheen waxaad noo soo gelisaa, Khadra, ciiddii maadaamay soo dhowdahay, cambaaburkii. Berri baan rabaa inaan cambaaburka iska cuno. Cambaaburka cunto ceeba maahan, waa cunto annagaan dhaqan u leenahay. Dad waxaa arkay comment-ka xataa markay arkaan ku aflagaadoonayo oo leh maxaa leedhadaaye cunto maahan, laakiin dad bay cunto u tahay. Inaan lays aflagaaday maaha, cunto waa cunto fiican, waxaa laga dubayna waa cunto healthy ah. Soo dhawaada jana YouTube-ka waan soo gelinayaa. Koley TikTok waad ogtiin inuu video badan qaadan TikToka, videoga YouTube-kana wuxuu nii saaran yahay profile-kayga TikToka. Please, waxaa iga shardi ah, ani waa nii soo gelinayaa YouTube-ka iyo intaan kaleba waan toos. YouTube wuxuu yaalaa profile-ka TikToka. Please tug YouTube-kayga soo booqda, videoga dhammaystiran waxaad ka helaysaa YouTube-ka. Waxaan rabaa hadda inaan gudagalo. Kamaradan ilaalinaya sabab telefonkayga beryaan cilad buu yeeshay, kamarada aniga og bay go-aysaa. Gabdhahii iga codsaday darteed baan u sameynayaa. Berri waan iska cunaynaa, xilligii annagaan rabna waan iska sameysanaa. Cunto ceeb iyo cunto laysku caayo iyo cunto toona maa, waa cunto annaga degaan iyo dhaqan u leenahay. Qofkii rabana uu sameyn karaa, Soomaali oo dhan uu sameysan karaa. Wax laysku aflagaaday oo laysku caayo, yacni Soomaalida qaarkood dad baad la yaabaysaa halka caqligoogu taagan yahay. Dhammaan hadda videogan rabaa inaan duubo boobsiiyo. Halkan waxaa ku jirta qamuun. Walaalahay, kamaarada dhinac baan ka ilaalinayaa, sababo kamaaradu way ka googo-aysaa. Qamuuntaas way ii waxaysanayd. Waxaa isku shuban halkaa qamuun oo la salool. Hadda qamuunteeda nolol ima tusi karo. Anu dhowr jeer YouTube-kayga waan soo gashay, waana soo gashay bahalkayga. Halkaa waxaa yaala waa hadhuur, waa daqiiq. Anugu waxaan isticmaalaa daqiiqda oo qamadiga laga sameeyo. Halkan waa galeydii laxooda lagu darsanayay shiidneed. Halkan toon iyo huruud ayaan kusoo shiiday, biyahaan kusoo shubay, waa biyahan qoosha ku garaaci doono. Halkan waxaa yaala wax burkii caadigii cadaabaa yaala. Halkan waxaa yaala budo. Ani budo waxaa u taqaanid ma aqaano, ama waxaa u taqaaniin budo, yacni masago shiidan. Annaga masagada hadhuur baan laxooda ku darsanaa. Kani waa hadhuur masaga. Inaga geley baad u taqaanin baan malaya, mise geleyduna waa gaar, iyadoo la shidaad laxooda ku darsadaan, gaar ahaan reer Muqdisho aan malaynaya. Halkan xamasuud baa ku jirta, halkan khamiirisaa ku jirta ama fixiso ama liibatasaa u taqaanin. Halkan huruud baa ku jirta. Halkanna waxaan ku haystaa sonkorta brown-ka. Ani sonkor ma isticmaalo, laakiin in yaroo sonkorna u baahan tahay. Milixdiina halkan aan kusoo tumay, maadaama aan toon tumayay. Toonto markay buurbuuran tahay eedmayo lagu tumay, mashiin lagu shiidan kuma shiidmayso. Waxaan kusoo sabay toonta, milixdaan ku dari lahaa. Halkan wax yaroo milixaan ku darayaa. Milixdu yacni waa muhiimo carabka cuntada, sida cunto milix la-aan haddii la sameeyo ay u samaysameyn ayay u noqonaysaa. Hadhuurka waan shaandhaynayaa ama masagada saa u taqaanid. Adi wixii qiyaastaada samaysta, axbaabi fillah, wixii qiyaastiina samaysanaysiin. Aflagaada meesha ma taale, waxaa taalo un qof walba cuntadiisa hadduu dhaqankiisa la yimaado, inaan laysku aflagaaday meesha ma taalo. Halkaana waxaan ku daraya waa hadhuurkii, waa burkii qamadiga ka samaysnaa. Anu hadhuurka waxaan jeclahay ama laxooda sideeda, xataa hurudda waan ku xashtaa. Anu waxaan xashaa laxoox, maxaa la dhahdaa, aan dhowr shay isku dardaray baan xashaa. Halkan waxaan ku sameynayaa waa bahasha galleyda huruudda ah. Galleyda huruudda hadhuurka laxooda aad bay ugu fiican tahay, waana caafimaad. Burka cadna iska yareeya. Burka cad, laxooda cad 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 ee dubaysin gabdhaha qaarkood iska daaya, tani ku darsada laxooxda. Galleyda shiidan waa la helaa dukaanada meel kasta, dukaan shopping Soomaaliya ka furan ama dukaano Itoobiyana jira. Intaa waxaan ku daray burka iyo taas wax yar burka cadana waan ku daraya, sonkorna waa arkaysan inaan ku darayo, burkana cadna yar baan ku daraya.
Caano gadhoodhaa lagu cunaa oo fadhiya, aad buu u fiican yahay. Wax ceebuu leeyahay ma jirto. Wax dad dhan lagu caayo, wadan dhan ka yimid lagu caayana maaha. Cambaaburku maaha, dad baa dhaqan iskaga leh, sida reer Xamarka cadcadkiiba ay macaanka dhaqan ugu leeyihiin iyo buskudka iyo cunta iyo calanjinta ay dhaqan ugu leeyihiin. Markaas intaa markaan isku wada daray, waxaad qamuuntii hoostay ku jirtaa. Soo dhawaada gabdho. Waxaan ku darayaa waa xabasoodadii ayaan ku darayaa. Xabasoodada waa caafimaad, huruuddu waa caafimaad, toontu waa caafimaad, hadhuurka casee lagu daray laxooda waa caafimaad. Waxaan ku darayaa wax yar oo huruuda, maadaamaan xaggan huruudi ku jirto, tani kuma badinaayo. Haddaan huruud haysana, saxfaraan waad ku darsan kartaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo libita ah ama fixisa ah, sabab horuma dubaayo. Waxaan u diidanay inuu isdhex fadhiisto keliya haatay baan diidanahay bes. Sidaa markaad iskugu wada darto, fideogu uu dheeraaday, intaan daldalmayo uu dheeraaday fideogu, inaan ka bogotiin baan rabaa. Yacni gabdhaa iga soo codsaday, saasaa isku dhexgelinaysaa. Waad qiyaasatay wax alla wixii adiga haystaad ku xashan kartaa. Haddii aanad hadhaysan masagada kuu oolin, burka cas ee loogu talagalay cas baad iyaad hadhuur uga dhigan kartaa, masago uga dhigan kartaa. Burka cas baad masago uga dhigan kartaa ood hadhuur uga dhigan kartaa. Markaas biyahan qudhidooda xataa waan shaandhaynayaa, biyahan qudhidooda waan shaandhaynayaa. Toontii waxaan kusoo shiiday, ma arkaysa inay toontii ka hadhay, inay toontii mooyaan ku tumay. In hadday taasi ay cuntada kuu raacdo, laxooda lagu xasho, laxoodii ku yar nacsiinaysaa ama macaankii bay ka qaadaysaa, laxoodii xarakaadkeeleed bay ka qaadaysaa. Waan soo xashaynaa. Markaan soo xashanaa, asxaabay, qooshka anigoo xashaya waxaan xasuustay deef. Deef baan haystaa. Deef waa geedka dadka Soomaalida reer Itoobiya way garanayaan, anaguna waana garanaynaa, laakiin Soomaalida kale aan wax loogu macneeya ma garanayo. Deef waa hadhuurkaas, waa geed cuntada lagu daro. Waxaa lagu daraa cuntada meen canjeerada lagu dubtaa ama laxooda lagu dubtaa. Waan soo dhameeyey qooshkii xashitaankii, aad baan u tumay si kale laaba, aad ma biyeynin. Geedkan aan tusaaya daafiga, qofkii garan baa garanaya daafiga. Qooshka marka lagu daro, hadda markaad xashto aad aada u jilciso, sidii aad ku dubaysa aad ka dhigto, qooshku wuxuu kaa noqonayaa biyo cadoo daliilay. Hadda qooshka saasuu adag yahay, daafigaasaa jilcin doona, biyeyn doona. Daafi haddaad waxa kale ku taqaanin ani ma garanayo, laakiin Soomaalida kale way garanaysaa. Deef ama daafi baa la dhahaa. Waa geed laxooda lagu daro, waa geedka Itoobiyaanka qurux badneeya tintooda iyo skinkooda qurux badneeya ee canjeerada lagu daro ama iyagu ay isticmaalaan. Aniga dhulkeena wadankaa laga soo diray, wadankeenana waa la keenaa. Waa geed yaroo sida fixisada ama libitada u egyahay, Itoobiyaanka laga helaa, laakiin kuwan faranka far waan ka weynay. Laxoodii waan soo dhamaystiray, hadal yaan igu daalin. Insha Allah berisaan u dubayna waad la socon doontaan. Gabdhaha iga soo codsaday dartood baan usoo geliyey. Waana iska cunaynaa aniga xilliga naga qabatana waan samaysanaa. Xafladaha yare fudfududna waa lagu daraa. Aniga cambaaburka oo wax naga dhaqankeena, wax ceeba maahan, xilli kastana waa la samaysan karaa. Hadday naga qabatana waan samaysanaa, sabab waa cunto macaan, waa cunto aada u macaan. Waan idin salaamayaa, xilligaa isku soo noqonaynaa insha Allah aan dubi doono. Basashana waxaan ku dhex ridi doonaa beritoole subaxa. Hadda basasha kuma dhex ridaayo. Ka bogasho wacan gabdhihii soo codsaday, waa inaad saa u fahamtaan insha Allah. Waan idin salaamayaa. Jana YouTube-kaygana please and please soo wada booqda markaan soo gasho cambaaburka. Hadha waa tiraadiin waa tuugsataa, waan tuugsanaa. Maxaan tuugsan waaya? TikTok, YouTube baad lacag ka cunteen. Anu YouTube lacag kama cunin, social media lacag kama qaato. Iniguna waxaad jilbaha u wada laabateen, maxaa la yidhahdaa, xoolaha social media. Social mediana YouTube-kana gaal baa iskale, TikTokana nijaanaysaa iskale. Qofku meeshu risqi ilaah ka qaadanayo shaqo tagiyo waa tuugsanaysaaye. Aflagaadada joojiya Soomaalida qaarkood. Soomaalida ma dhalan, laakiin Soomaalida qaarkood baan sheegaya. Aan weligii xoolo social media ma cunin, xoolo YouTube-na ma cunin, ma fahamteen? Jana YouTube-kayga soo boqdo. Haddaan dhadana qarafiyo iyo sadaqad maahan, dadkoo dhanba wayna dhahaan noo share garee videoga, Ilaah dartii iyo daawo haydhaafi. Dadka leh dad tuugsado weyn, anu ma tuugsado, laakiin haddii qofku risq meel ka cunay, anu maba ka cunin. Haddiise lagaba cunayo, ama adi maa iskale YouTube-ka, TikTok maadaa iskale, nishiino indhiyara iskale. Waa kaas gabdhihii, waa daawanaysiin insha Allah. YouTube-kayga dhammaan soo booqda. Waan salaamayaa iyo dhammaadka cambaaburka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Gabdhihii iga codsaday cambaaburkii fadligiina u sameeyey waa kana, waan soo dhamaystiray. Video kalena waana tusay insha Allahu tacaala. Ani hadda anagaa iska cunaa cambaaburka san horeyba markaan xashay nii sheegay, kasoo faa'iideysta.
Xashitaankiina waa iniigu jiraa, waa inii soo dhamaystiray, sokor baan kusoo daray insha Allahu tacaala. Markaas waxaan leeyahay channelka YouTube-ka soo booqta, linkiga kor buu inii saaran yahay. Dee waa kaasaa codsigiini waan tixgeliyey, iniguna bal subscribe-ka ku bakhaylina, gacanta waxba ma noqonayse ilmaadeerayaalow. Qofaaba jira ani videogaba haddaan subscribe soo saar, haddaan ama channelka soo booqdaan, dad baa dhadaa haa waa tuugsanaysaa. Ma fahamteen hadalka? Shalayna xitaa waan ku ceshay markaan xashayay video bahalkan. Marka inaan layga xumaadana ma jecli. Caanaha garorhka waa kuwa, waa yogurt. Anu hadda waa qooto qooto, laakiin marka dad loo habeynaya si yaro qurux badan baa loo sameeyaa. Inaad ka bogateen baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Maynajana YouTube wuxuu saaran yahay TikToka profileka halka sare. Isma dhibaysaan, magac kuma qoreysaan, ma raadinaysan, halkaasuu saaran yahay. Linka siiya video kastaba video ka dambeeyo kor buu ugu sarreeyaa. Subscribe kusoo horgufa please, waan barayaa. Maca salaama, walaashiin baanahay, waa dhiirigelintayda. Haddaad wax fiican tusida, ani dhiirigelin bay ii tahay, inigana waxaa iniga dhibaysa malaha. Walaashiin unbaad wax fiican u samayseen. Waan idin salaamayaa, farxadii khayr baan ii rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.